Uu dowladda dhaliyo keliya magaalooyinka iyo halka kuraasada la dhigaya uun xilka la saari lahaa guddiga doorashooyinka waa la diiday. Sharcigani waa waxa weye discrimination, waan lagu heshiin doonin. Waxaa la yidhi allahuma ballaqtu. Dagaalka ka bilowda iyo conflictku keenayo maanta kow ka ah. Sharcigan ha laga fiirsado, yaa loo odaynin maanta. Xildhibaanada chance ha la siiyo inay fahmaan khasaaraha iyo faa'iidada labadan sharci ee la isgarab wado. Dad badan baa ku dulman, Banaadir baa ka mida, haweenkaa ka mida, barakacayaashaa ka mida. Kursi la yidhi dadkoo dhan baa u codaynaya, jifaana leh, waa iska garanaysaa waxa ka imaan karaa. Sharciga maanta yaan loo codaynin, ha laga fiirsado, ha la isfahmo, ha laga doodo. Waa mahadsantii.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.